Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen qaybo muhiima oo ka tirsan gantaalka ridada dheer ee lagu magacaabo AGM Jasim, kaasoo markaasi ka mid ah hubabka ugu casrisan ee ciidamada Maraykanku adeegsadeen weerarada fogfog ee markaasi saxda ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah. Haraadiga markaasi qaybaha la helay ayaa markaasi lagu soo ururiyey ama laga keenay goobihii lagu bartilmaameysaday weeraradii lagu qaaday Iiraan horaantii sanadkan, waxaana hadda hubkan uu hadda yaallaa, baa layidhi, warshadaha wax soo saarka hubka ee Iiraan, waxaana lagu wadaa baaritaano iyo farsamooyin markaasi minguurin ah. Helitaanka qayb ka tirsan gantaalka Jasim ayaa siin kara warshadaha militariga Iiraan fursad ay ku dhisaan qaab dhismeed markaasi gantaalo lamida kan oo Maraykanku soo saaro markaasi amaba lagama minguuriyo midkan Maraykanku soo saaray, sida nidaamyada hagidda, qalabka elektroniga ah iyo farsamooyinka loo adeegsado inuu si qarsoodi ah uga dhunto difaacyada cirka. Saraakiisha Iiraan ayaa sheegay in qaybaha ay heleen ay markaasi ka caawin karaan fahamka heerka teknolojiyadda ee ay gaadheen gantaalada Maraykanka iyo sidii loo hormarin lahaa, baa layidhi, nidaamyada difaaca ee ka hortegi kara hubka noocan ah. Ciidamada ilaalada ayaa sidoo kale sheegay in ay suurtagal tahay ama suurtagal noqon karto in laga faa'iidaysto aqoonta farsamo ee laga ogaado gantaalkan si loo horumariyo ama loo nashqadeeyo hub la mid ah oo gudaha Iiraan lagu sameeyo. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay xuseen in Iiraan ay khibrad u leedahay soo saarista teknolojiyadda laga helo hubka shisheeye, taasoo ay ku tilmaameen qaybo muhiim ah oo ka mid ah horumarinta warshadaha difaaca ee Iiraan. Gantaalka AGM Jasim waa gantaal casri ah oo riddo dheer oo ay soo saarto shirkadda Lockheed Martin, waxaana loogu talagalay in si hoose uu ugu duulo hawada isagoo ka dhuumanaya raadaarka cadowga, kadibna si saxa u beegsada xarumaha militariga, xarumaha taliska, garoonada diyaaradaha iyo goobaha muhiimka ah ee istaraatiijiga ah. Noocan markaasi gantaalkan ee Jasim wuxuu gaadhaa masaafo ka badan 370 kilomitr, halka nooca horumarsan ee Jasim ER isagu gaari karo in ka badan 900 oo kilomitr. Gantaalkan wuxuu xambaari karaa, baa layidhi, ama xambaari karaa madax qarax oo culus oo lagu qiyaaso qiyaasta 450 kilogram, kaasoo markaasi suuro gelinaya inuu burbur weyn u geysto bartilmaameedyada adag iyo dhulka markaasi hoose ee aasan. Qiimaha gantaalkan ayaa lagu qiyaasaa halkii gantaal inta udhexaysa markaasi 1 milyan ilaa 1.5 milyan badh oo dollar, halka noocyada ridada dheer iyo kuwa lasii hormariyay ay gaari karaan qiimo ka sarreeya taas. Sababta qiimahaasi u sarreeya ama gantaalka u noqday ayaa ah tiknolojiyadda casriga ah ee ku jirta, awoodiisa qarsoodiga ah ee markaasi ka hortaga raadaarka iyo inuu ka dhunto nidaamyada hagidda, iyo sidoo kale inuu gantaalkan leeyahay qeyb saxsanaan ah oo markaa uu bartilmaameed markaas u socdo. Haddii Iiraan ay si guule markaasi u farsamayso ama u furfurto qaybaha markaasi gantaalkan ay sheegtay inay heshay, arrintaasi waxay kordhin kartaa aqoonta farsamo ee warshadaha difaaca ee Iiraan, gaar ahaan dhinacyada gantaalada ridada dheer iyo teknolojiyadda yareynta raadadka raadaarka. Tani waxay markaasi ka dhigaysaa haraadiga gantaaladan kuwo leh qiimo military iyo mid sirdoon oo aada u sareeya, maadaama ay markaasi bixiyaan xog ku saabsan mid ka mid ah hubabka ugu casrisan ee adeegsadaan ciidamada Maraykanka ee weerarada fogfog. Xaashi.
Xaaladaha kale ee gobolka kasoo kordhaya, Yaasiinow, waxaa weli sii socota xiisadii wadankaasi ka taagneed Suuriya. Suuriya waxaa ka soo dhacaya marba sheekooyin midba mid ku ilowa. Mararka qaarkoodna Axmed Al-Sharac waxa uu iibinayaa siyaasad ah in Suuriya ay ka raysatay Bashaar Al Asad, laakiin dadka Suuriyaanka ee qabka weyne waxay leeyihiin marka dhinaca laga eego madax banaanida gobonimada wadanka lagama raysan. Axmed Al-Sharac ayaa wuxuu soo sawiray isagoo maqaaxiyaha magaalada Dimashq wax kaga cunaya kaarhka Visa card oo markaasi marsanaya kadib markii cunto uu cunay, taasoo uu sheegay inay tahay tusaalaha in cunqabataynta laga qaaday dalka Visa cardna uu ka shaqeynaya dalkooda. Dhanka kale, marka la fiiriyo intii uu cuntada cunayey, warbaahinta iyo TV-ga dowladiisu waxay tabinaysay muuqaal muujinaya ciidamada Israa'iil oo tuulo guryaheed gelgelaya, kuwaasoo ligligaya gabdho iyo wiilal xaafadahoodii ku sugan. Waxaana TV-ga Syria laga daawanayay muuqaal aada u foolxun, dad badan oo Suuriyaanana ay ka cadhoodeen. Malaha ayna ugu dambeysay sheekooyin noocaas oo kale xataa inay maqlaan 80 sannadood ka hor Israa'iil inay soo gasho magaalo ka mid a gobolka Quneitra, islamarkaana iyagoo farafareynaya la arko gabdho oo xijaabka ka tuuraya, gurigoodiina ku abiyuusaya ama xadgudub ku sameynaya. Waxay noqotay mid aad ay uga cadhoodeen dadka reer Suuriya oo dhan. Waxaana la arkaya ciidamada Israa'iil inay howlgallo aan la mahadin mar allaale markay doonaan ay kaga daqiiqamayaan gudaha labada dal.
Loo yaqaano Turkiga iyo Israa'iil ayaa ku dagaalamaya Suuriya, waxayna u egtay in Israa'iil ay mar marka dambeysa iyadoo daandaansi aada u xoogan ay wado, ayna doonayso inay xaqiijiso inay gacanta sare iyadoo ay leedahay markay noqoto galaangalka halkaasi. Israa'iil waxa ay sii wadaa fadqalalaynta iyo weliba wax loo arko tadhahaad kibirkeeda wadata iyo ku-xadgudub markaasi ay ku taabanayso marba meesha danqa karta qof kastoo damiir leh. Laakiinse kooxda Axmed Al Sharac weli ma dirgan mana dhidhiin.
Wasiirka tamarta ee Iiraan ayaa xaqiijiyey in markaasi dhoofinta iyo iibka shidaalka Iiraan ay weli si joogta ah u socdo, inkastoo ay jiraan, buu yiri, culaysyo dhaqaale iyo cunuqabatayn cusub oo lagu beegsanayo ilaha dakhliga ee Iiraan. Wasiirka ayaa sheegay in wax soo saarka iyo suuqgeynta shidaalka Iiraan aysan weli istaagin oo weli shidaalku si toosa u socdo, isagoo qoray in markaasi hoos u dhaca ku yimid mugga dhoofinta marka loo eego heerarkii hore ay tahay mid jirta, balse uu carabka ku adkeeyey in dalku markaasi uu sii wado gaadhsiinta shidaalka suuqyo kala duwan oo caalamka ah. Mas-uulkan ayaa xusay in dowladda Iiraan ay sanadihii lasoo dhaafay samaysay hanaan iyo markaasi xeelado kala duwan oo u suurtageliyey inay dhoofiso shidaalkeeda, inkastoo ay jiraan xayiraado dhaqaale oo adag. Sida uu sheegay, maraakiibta, shirkadaha ganacsiga iyo markaas shabakadaha suuqgeynta ee ay adeegsato Iiraan ayaa weli awood u leh, baa layidhi, inay shidaalka gaadhsiiyaan dalal iyo suuqyo ku yaala meelo kala duwan oo caalamka ah. Dowladda Iiraan waxay markaasi ku adkeysanaysaa in cunqabataynta lagu soo rogay aysan gaadhin hadafkii laga lahaa ee ahaa in gebi ahaanba la joojiyo dakhliga ka soo xarooda shidaalka. Iiraan ayaa sheegaysa inay xoojinayso xiriirka ganacsi ee ay la leedahay dalalka iibsanaya shidaalkeeda, islamarkaana ay ballaadhinayso wadooyin iyo habab kale oo ay ku gaadhsiiso saliidda iyo markaasi waxyaabaha laga sameeyo suuqyada caalamka. Hadalka wasiirka shidaalka ayaa muujinaya dadaalka ay dowladda Iiraan ugu jirto ilaalinta ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka, maadaama dakhliga ka soo xarooda shidaalka uu lafdhabar u yahay miisaaniyadda qaranka iyo maalgelinta mashaariicda horumarineed ee Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wado qorshayaal lagu kordhinayo wax soo saarka iyo awoodda sifaynta shidaalka si loo yareeyo, baa layidhi, saameynta ay cunaqabatayntu ku leedahay dhaqaalaha gudaha. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay ku celcelinayaan in inkastoo ay jiraan, bay yidhahdeen, cadaadisyo dhaqaale oo sii kordhaya, haddana dalku weli wuxuu awood u leeyahay inuu sii ahaado mid ka mid ah dhoofiyayaasha muhiimka ah ee tamarta ee gobolka, islamarkaana uu sii wadi doono raadinta suuqyo cusub iyo iskaashi dhaqaale oo lagu xoojinayo markaasi joogtaynta dhoofinta shidaalka iyo dakhliga kasoo xarooda. Xaashi.
Dhibaatooyin iyo masiibooyin aada u xoogan oo dhinaca markaasi dhulgariir fatahaada keenay ayaa ka dhacay xuduudda Nepal iyo dalka Shiinaha. Dhimashada ayaa la sheegaya in ay 200 oo qof kor u dhaaftay, kumanaan kun oo qof kalena waa la la'yahay. Dad badan oo dalxiisayaala oo ku sugnaa xuduudda dhulka buura leh Himalayas ayaa la arkaya iyagoo dadku ay isku dayayaan qaarkood inay ka baxsadaan gufaacooyinka biyaha. Wararkii ugu dambeeyey ayaana sheegaya in dowladda Nepal ay ku dhawaaqday masiibo qaran halkaasina ka dhacday. Dalka Shiinaha ayaana sheegay inay gargaarka ka qayb qaadanayaan. Arrinta waxay ka dhalatay dhulgariir kadib gudaha kaasoo taabtay ayaa le aagaga biyuhu ay kasoo fircamaan. Dabeedna waxaa go'ay dhammaanba markaasi biyo xidhanadii iyo gebi ahaanba buurihii oo isku darmay. Dabeedna magaalooyin dhan ayaa qaraaqmay oo daad ku qaada. Yes.
Wasiirada dalalka Ruushka iyo Masar ayaa ka wada hadlay xaaladii ugu dambeysay ee markaasi ka jirta Bariga Dhexe iyo arrimaha saameynta ku leh amniga iyo ganacsiga gobolka. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, labada wasiir ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan horumarinada siyaasadeed iyo amni ee ka socda gobolka, iyagoo si gaara diiradda u saaray arrimaha la xiriira marinbiyoodka Hormus iyo saameynta ay ku yeelan karto isku socodka ganacsiga caalamka. Wadahadalladan ay yeesheen Badar Cabdicaadi iyo Sergey Lavrov ee ka dhacay khadka teleefonka ayaa si gaar ah loogu soo qaatay soo jeedinta ay dhowaan soo bandhigeen dowladaha Iiraan iyo Cumaan, taasi oo ku saabsan maamulka marinbiyoodka markaasi maraakiibtu maro ee Hormus, si loogu fududeeyo, baa layidhi, maraakiibta inay si nabadgelyo leh halkaasi uga gudbaan. Qorshahan ayaa looga gol leeyahay in lagu yareeyo khatarta ku wajahan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa tamarta, islamarkaana la xaqiijiyo sii socoshada ama sii socoshada dhoofinta shidaalka iyo gaaska ee markaasi maraya marinkaas oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ganacsiga tamarta adduunka. Labada wasiir ayaa sidoo kale ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida marinada badda iyo in la taageero dadaalada diblomaasiyadda ee lagu yareynayo khataraha amni ee saameyn kara, baalay, dhaqaalaha gobolka iyo kan markaasi caalamka. Masar iyo Ruushka ayaa muujiyey markaasi danayn ay u qabaan In xaalka markaasi lagu wajaho arrimaha oo lagu saleeyo, buu yidhi, wadahadal, iskaashi iyo ilaalinta danaha ganacsi ee dalalka gobolka iyo kuwa caalamkaba. Intii uu socday wadahadalka, wasiirka markaasi Masar Beder Cabdicaadi iyo wasiirka kale ee Ruushka Sergey Lavrov waxay kaloo markaasi dib u eegis ku sameeyeen xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Qaahira iyo Moscow. Labada markaasi dhinac ayaa ka wada hadlay fursadaha lagu xoojin karo, bay yidhahdeen, iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, tamarta iyo maalgashiga, iyagoo muujiyey rabitaan ay kusii hormarinayaan xiriirka istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada wadan. Masar iyo Ruushka ayaa muddooyinkii dambe sii ballaadhiyey iskaashigooda dhinacyada kala duwan, waxaana wadahadalkan muujinayaa sida labada dowladood ay u sii wadaan, baa layidhi, isku dabaridka mowqifyadooda ku aadan arrimaha gobolka iyo xoojinta xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo dhaqaale. Wadahadalkan labada wasiir ayaa sidoo kale muujinaya muhiimadda ay markaasi Qaahira iyo Moscow ay siinayaan ilaalinta amniga gobolka iyo joogtaynta marinada muhiimka u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga. Xaashi.
Sheekadii markabka USS Abraham Lincoln ee gobolka dalka Maraykanka ee gobolka kasoo noqday dalka Maraykanka kusoo ducduucmayey ayaa markale cirka isku shareertay, kadib markii ay soo baxday in markaasi badmaaxii saarnaa markabka ee isagu markabka intuu ka booday badda isku tuuray si uu nafta isku dhaafiyo ay ku dhawaaqday waaxda dhinaca gaashaandhigga dalka Maraykanku. La ogaaday dheh in waaxda gaashaandhigga dalka Maraykanku ay siinayso wax loo yaqaano markaasi ciqaabta anshax marinta ee loo yaqaano the military discipline. Dad badan oo markaas mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa ka dhidhiyey durbaba, waxaana sheegeen in askariga oo dhinaca misqaxda lagaga jiray una baahnaa daryeel deg deg ah iyo in loo la siiyo adeeg caafimaad, in bedelkii la taa la tari lahaa isagii wax laga dayey oo loo diray, ayaa layidhi, ciqaab kale oo hor leh oo military. Sida laga soo xigtay markaasi muuqaal ay barta loo yaqaano MS Now, horeyna hadeertana loogu yaqaan jiray MSNBC, sarkaalka ayaa la sheegay in la mariyey ciqaabta loo yaqaano amardiido iyo inuu sameeyey khalad militariga shuruucdiisa ka dhana. Waxaana u muuqata inay arrintani ay tahay mid aad iyo aad u foolxun. Xaaskiisa ayaa arrinta shaacisay, waxayna tiri: "Waxaan u arkaa arrintan inay tahay waali kale oo xaggii laga sii lahaa," bay tiri, "taageero dhinaca markaasi maskaxda iyo dhinaca nafsiga, psychology support, oo la mari lahaa," ayay tiri, markaasi xaalad caafimaad, in isagii daac loo raacay. Ciqaabtuna waxay noqon doontaa, ayaa layidhi, mid ay ka mid ka tahay, sida saraakiishu ay sheegeen, amardiido iyo inuu sameeyey khaladaad naftiisa halis gelinaya. Hase yeeshee arrintani waxay mar kale kor usii qaadaysaa khilaafka gudaha ee dalka Maraykanka ka taagan, taasoo ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen ilaa xad inay gaadhsiisnaa doonto in saraakiisha ciidamada ee damca in ay isdhibaateeyaan haddii ay dareemaan werwer iyo walaac ama buufis dhinaca nafta uu ku yimaado, beddelka iyaga daalac loo raacayo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa in mar ka dambaysa ay arrimahan ay yihiin kuwo iska caadiya oo militariga la marsiiyo marka ay militarigu amardiida sameeyaan. Laakiin arrintu ma amardiida mise arrin dhimir ah? Dad badan waxay isku raacsan yihiin qof kasta oo isku dayo inuu naftiisa isdhaafiyo inaysan ka madhnayn waali loogu yeedhay markaasi mid aad iyo aad u xoogan oo qofka ka haysata dhinaca misqaaxda. Waa qof gebi ahaanba ay yuhuuntiisu dakhran tahay. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la ogaado marka u horeysa arrintani ma ka waaliba mise waa ka macaangagnimo. Intii aan la sameynba baaritaanka militariga ayaa go'aansaday in qofkan lagu sameeyo, ayaa layidhi, dhaqan celin deg dega iyo ciqaab ciidan oo la marinayo military discipline waxa loo yaqaano, Yaasi.
Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si cad markaasi u sheegay ama u beeniyey wararka sheegaya inay jiraan wadahadallo toos ah oo u socda markaasi dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Mas-uulkan ayaa sheegay in maamulka Maraykanku uusan xilligan lahayn wax wadaxaajood rasmi ah ama markaasi arrin diblomaasiyadeed toos ah oo uu kula jiro mas-uuliyiinta Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in markaasi siyaasadda Maraykanku ay weli ku salaysan tahay cadaadis dhaqaale iyo go'doomin lagu doonayo in lagu sameeyo dowladda Iiraan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku ay xoogga saarayso markaasi hirgelinta cunaqabateyno cusub iyo xoojinta kuwii hore u jiray si loo yareeyo awoodda dhaqaale ee Iiraan iyo dakhliga ay ka hesho ganacsiga tamarta. Dowladda Maraykanku waxay aaminsan tahay in cadaadiska maaliyadeedu yahay dariiqa ugu waxtarka badan ee lagu gaari karo yoolalka siyaasadeed ee ay ka leedahay arrimaha la xiriira Iiraan, iyadoo aan weli markaasi aan loo arkin in la gaadhay heer markaasi lagu bilaabi karo wadahadal toosa. Mas-uulkan Maraykanka ayaa sidoo kale markaasi tilmaamay in maamulka Maraykanku ama dowladda Maraykanku aysan wax ka bedel ah mowqifkeeda aysan ku samayn, islamarkaana sharuudaha laga sugayo Iiraan ay yihiin kuwa uu Maraykanku markaasi Rabo inuu isagu dhankiisa inay Iiraan aqbasho. Sida uu sheegay, dowladda Iiraan waa inay marka hore muujisaa tallaabooyin la taaban karo oo la xiriira arrimaha ay Maraykanku walaaca ka qaba, baa la yidhi, ka hor inta aan la tixgelin ama aan lagu dhaqaaqay in dib loo furo wadxaajoodyo rasmi ah oo labada dal u dhexeeya. Sidaa daraaddeed, wararka sheegaya in labada dhinac ay ku jiraan wadahadal qarsoodi ah ayuu ku tilmaamay markaasi kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sii wada dadaalada ay ku xoojinayso iskaashiga ay la leedahay xulufadeeda si loo adkeeyo, baa layidhi, cunaqabataynta dhaqaale iyo markaasi xayiraadaha lagu hayo ganacsiga tamarta Iiraan. Ujeeddada tallaabooyinkan ayaa lagu sheegay in lagu xadido awoodda dhaqaale ee Iiraan iyo ilaha dhaqaale ee ay markaasi dowladdaasi ku maalgeliso siyaasadda iyo howlaha uu Maraykanku ka soo horjeedo.
Dagaalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, Yaasiinow, ma aha oo keliya intan ay dadku arkaan. Waxaana sii socda dagaalo waaweyn oo dhinaca mabaadi'da, qorshayaasha iyo sidoo kale dagaalka danabaysan. Dagaalka danabaysan waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn. Dagaalka dacayadeedka ee dhinaca warbaahinta ayaa jira, dagaalka gantaalaha ayaa jira, dagaalka badda ee weerar iyo weerar celiska waa muuqda, cunaqabateynada dhinaca dhaqaalaha iyo isxanuujinta qoloba qolada kale ay markaasi ay rabto inay dhulka la jarto iyaduna waa mid cad. Laakiinse maalintii ugu horreysay ee bishii lixaad ee dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay la galeen Iiraan markaasi sanadkii 2025-kii, Wall Street Journal waxay ka warbixisay digniino badan oo ka yimid saraakiisha sirdoonka iyo militariga oo uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iska indhatiray ka hor inta uusan dagaalku bilaaban. Waxaana ka mid ahaa daabacaadaha kale ee Maraykanka ayaa sidoo kale warbixinahooda kaga hadlayay khasaaraha qarsoon ee dagaalka, isbeddelka Washington ee istaraatiijiyadda laga bilaabo weeraradii military ilaa iyo cadaadiska dhaqaale, cawaaqibka dagaalka Jamhuuriyadda Iiraan. Waa tan iyo maalintii uu bilowday dagaalka February baan ka wadaa, June kama wado, dagaalkii bilowday sanadkan horaantiisii iyo dhaqaalka ayaa la yidhi, iyo doorashooyinka xilliga dhexe iyo kororka xiisadaha amniga waxyaalaha ka dhalan kara. Waxay abla ableenayeen warbaahintu gebi ahaanba sheekooyin la yaab leh. Donald Trumpna wuxuu u qaatay in isaga keliya mucaarad lagu yahay, laakiin umuusan qaadan, ayay yidhahdeen falanqeeyayaasha hadeerto, in sida ay wax u sheegeen bishii February markii ay dagaalka abla ableenayeen iyo barbilowgii bishii Maarso in uusan Donald Trump uusan fahansanayn markaasi, uuna mar walba u lahaa waa fake news, waa beenawaasiin, way necab yihiin, anaa lay diidan yahay. Sheekooyinkii oo dhan ayaa hadeerta sidoodii ku yimi. Sida laga soo xigtay Wall Street Journal, inkastoo digniinaha halista ee Donald Trump wuxuu bilaabay howlgallo military isaga oo u maleynayay inay Iiraan ay ku jirto xaalad ugu liidatay tobanaan sannadood. Sheekooyinkaas waxay ahayd kuwo ay u akhriyeen sirdoonka Israa'iil, mana ahayn sirdoonka Maraykanka wax ka yimid. Sida laga soo xigtay haddaba wargeyska, sida laga soo xigtay wargeysyada qaarkood, Tulsi Gabbard oo ahayd agaasimihii sirdoonka qaranka xilligaas ayaa Trump uga digtay Aqalka Cad dhowr maalmood ka hor kulan ay kula yeelatay weeraradii 28-kii February intuusan bilaaban iyo intaan la dilin hogaamiyihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee awood inay gebi ahaanba waxay uga digtay inaysan keeni karaynin wax ay ugu yeedhay xal, waxayna ku tilmaantay in hogaamiyahaasi nin ka wanaagsan oo Maraykanka kula xaajoo karo uusan kasoo dhexdhala karin hogaanka Iiraan ee maanta diyaarsan. Waxay uga digtay inay imaan karto ama imaan karaan hogaan ka tabar badan, yani xagga tabarta waxa laga wadaa energyga waxa la yirahdo tabarta, waxa laga wadaa qofku inuu ka firfircoon yahay kana xag jirsan haddana isla markaa isagu uu ahaa nin markaasi waayeela waayo araga 40 sannadood ku soo hogaaminayay waddanka, 40-kii kale ka horreeyeyna, 20-kii sannadood ee ka horreeyey 40-kaa sannadood, muddo 60 sannadood siyaasadda dalka Iiraan kusoo jiray, fahmi kara cawaaqibka dagaal, dhaqaale xumo iyo dunida oo dhan iyo odaytinimada. Sidaa daraaddeedna waxay toos ugu tidhi dil kasta oo aynu dillo hogaamiyahaasi waddanka Iiraan iyo weerar kasta oo aynu qaadno inooma bedelayo, ayay yidhaahdeen, qorshe ka wanaagsan kaa darteena yaalla, waxaana ku khasbanaa inaynu isaga la xaajoonno. Waxay sidoo kale saadaalisay in Iiraan ay xidhi doonto marinka Hormuus, ay carqaladeyn doonto suuqyada tamarta adduunka, ayna beegsan doonto ciidamada Maraykanka xulafada bariga iyo xulafada Bariga Dhexe, ayna burburi doonto saldhigyo, ayna leedahay karti taas iyo kansho weyn. Trump ayaa taliyayaasha militariga ayaa sidoo kale ka digay khasaaraha hoos u dhaca sahayda rasaasta iyo sidoo kale cadaadiska sii kordhaya saaran ciidamada Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa soo jeediyey in la siiyo waqti dheeraada wada hadallo oo la qaado howlgallo degdega oo ballaaran oo keliya haddii diblomaasiyadda ay fashilanto. Wuxuuna isagu diiday dagaal ballaaran oo Israa'iil lala barbar dagaalamo, wuxuuna ku tilmaamay siyaasad xumo keliya taasi inaysan hayn, inay tahay isqaawin, ayuu yidhi, aan la garanaynin meesha dhar dambe laga helayo. Sida laga soo xigtay wargeyska, taageerada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo soo bandhigista xulashooyinka ay Pentagonku ku tilmaameen go'aan qaadasho ayaa ku qanciyey Trump inuu weerarka qaado.
Wuxuuna iska diiday tunweyntii kale ee Maraykanka ahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa ee talooyinka siiyey, oo ay ku jiraan militarigiisii, ciidamadii dagaalka hogaami lahaa, oo le ka joog, hubku waynagu yaryahay, saanad badan baynu u baahanna, Iiraan saad mooday maaha, xaaladdu way fool xumaan kartaa, taladu waynaga faraheena ka baahi kartaa iyo arrimo kale. Sida laga soo xigtay Wall Street Journal, cawaaqib badan oo la saadaalinayay ka hor dagaalka ayaa hadda rumoobay. Dagaalka oo la filayay inuu dhammaado 6 toddobaad gudahood ayaa weli socda kadib ku dhowaad 6 bilood. Sida laga soo xigtay warbixinta, qiyaastii 3000 oo Iiraaniyiin ah iyo 18 askari oo Maraykan ah ayaa la dilay. Pentagonku wuxuu xaqiijiyey in 756 askari oo Maraykan ah ay dhaawacmeen. Dagaalku wuxuu sidoo kale dhaawacay saldhigyadii Maraykanka, wuxuuna yareeyey hubka iyo kaydkii saliidda ee dalka, wuxuuna kordhiyey qiimaha shidaalka ee dalka Maraykanka gudihiisa. Wuxuu sidoo kale kor u qaaday in la burburiyo tobanaan saldhig oo Maraykanku uu balaayiin doolar oo lacaga geliyey, waxaana la isticmaalay ku dhowaad 40 bilyan oo doolar, waxaana cirka isku shareertay deyntii qaranka ee dalka Maraykanka, waxaana yaraatay kalsoonidii dowladda ay ku qabeen shacabka Maraykanku, waxaana hoos u dhacay taageero kasta oo Trump loogu hayay inuu yahay nin nabadoona. NBC ayaa iyaduna sheegtay in khasaaraha qarsoon ee weerarada Iiraan ay ku qaaday shabakadaha sirdoonka Maraykanku ay yihiin kuwo kaloo aan iska dheetiri karin. NBC waxay baartay qeyb ka mid ah qeyb aan si dhif ah loo arag oo ka mid ahaa burburka dagaalka, iyadoo ku dhow bishii lixaad in uu noqdo mid markaasi lagu halasii gala. Shabakaddu waxay soo warisay, iyadoo soo xiganaysa afar il oo xogogaal ah, in weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku qaadeen xarumaha sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale qalabka dhegeysiga ee Bariga Dhexe ay sababeen burbur aad uga ballaaran sidii horey loo sheegay, inay jiraan xog dhaba oo laga qarinayo burburka iyo baaxadda masiibada gaadhay, ay yidhaahdeen Maraykanka. Sida laga soo xigtay warbixinta burburka soo gaadhay kaabayaasha dhaqaalaha ee CIA da, hay-adaha kale ee sirdoonka Maraykanka ayaa ka weyn burbur kasta oo ay hay-adaha basaasnimada ee dalka la kulmeen ka hor iyo dib u dhiskii wuxuu ku kici doonaa balaayiin doolar oo horle, ayay yidhahdeen. Barnaamij bartilmaameedyada la weeraray waxaa ka mid ahaa dhismayaasha sirdoonka, nidaamyada isgaarsiinta iyo sidoo kale qalab casri ah oo loo isticmaalay in lagu aruuriyo ayaa laguna falanqeeyo macluumaadka ku saabsan Iiraan iyo gobolka, kuwaasoo muddo aad u dheer Maraykanka uu maalgelinayay. Iiraan ayaana cuntay. Sababtoo ah sirta xarumahan, dowladda Maraykanku ma aysan shaacin goobta saxda iyo baaxadda burburka, laakiin burburka ayaa u muuqda mid aan ku koobnayn bali dhismayaal. Qaar ka mid ah awoodaha farsamada iyo kormeerka ee Maraykanka ayaa sidoo kale la weeraray, waana la wiiqay, sida ay sheegayso markaasi NBC. Xaaladda waxaa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto, baa layidhi, awoodda Washington ay si joogto ah ula socon karto dhaqdhaqaaqyada militari ee Iiraan iyo horumarka Gacanka Faaris, ugu yaraan muddo gaaban, haddii aysan muddo dheerba noqon. Sida uu markaasi uu laga soo xigtay NBC aynu kasoo xignay, weerarada Iiraan ayaa ku khasbay saraakiisha Maraykanka inay dib u eegaan sida ay u geeyaan ciidamada iyo qalab xasaasi ah gobolka mar kale, isla markaana loo helo lacag degdega. Wargeyska Axios ayaa isaguna waxa uu ka hadlay bedelka istaraatiijiyadda laga bilaabo weerar military loona bedelo markaasi weerar dhaqaale, kadib markii sida muuqata lagu hungoobay, ayuu yidhi, in dagaalka dhinaca gacanka hadalku uu shaqeeyo. Axios ayaa sheegay in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu ku wargeliyey xulufada Washington in Maraykanku uu istaraatiijiyadiisii ka bedelay weerarada military una bedelay cunaqabatayn iyo cadaadis dhaqaale oo xilligan, isagoo ku dhiirigeliyey inay u heeliyaan. Sidaa darteedna isbedelku wuxuu yimid kadib markii Maraykanku uu awooday in uu abuuro waddo xadidan oo ay maraan maraakiibta shidaalka qaada, sida ay uga gudbaan qeybta koonfureed ee marinka Hormus oo ay u gudbaan meel u dhow biyaha Cumaan ee dhinaca waqooyi. Sida laga soo xigtay saraakiisha Maraykanka, ku dhowaad 10 milyan oo foosto oo saliida ayaa maalin walba mara wadadan. Inkasta oo tiradani ay weli tahay kalabar heerkii dagaalka ka hor, haddana ma aha mid rasmi noqon karta, maadaama Iiraan ay la dul joogto diyaarado drones, walow ay maraakiibtu isticmaalayaan waxaa loo yaqaano istaraatiijiyadda shadow fleet, ama markaasi ah habka isqarinta harka oo kale ee maraakiibtu ay u mushaxaan. Axios wuxuu ku nuxnuxsaday haddaba in isbeddelka istaraatiijiyadda uusan macnaheedu ahayn in laga tago ikhtiyaarka militariga, laakiinse ay tahay fashil degdega oo markaasi laga cararayo. Washington waxay rajeynaysaa inay ku khasabto Iiraan in ay gasho heshiis, iyadoo oo isku darka cunaqabataynta, xayiraadda badda iyo diblomaasiyadda, iyadoo ilaalinaysa inay u diyaar ahaanshaha inay dib u bilowdo weerarada laftooda. Laakiinse CBS ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay dacwad oogid ka dhana sarkaal dhaliilsan dagaalka in iyaduna ay muujinayso In militariga dalka Maraykanku marakan ay dhexdooda extaay ka dagaalamayaan. Wararkeenii hore waxaynu ku tabinay inuu askarigii badmaax ahaa ee ka booday badda, islamarkaana noqday nin doonaya inuu lafihiisa la cararo, lagu tilmaamay inuu geystay amase la sheegay in loo geysanayo wax loo yaqaano markaasi dib u anshaxsiin. Sida laga soo xigtay daba CBS, gaashaanle Jason Watson oo ah sarkaal 40 jir oo ka tirsan ciidanka cirka Maraykanka ayaa wajahaya dacwad aan horey loo arag oo ka dhan ah nidaamka cadaaladda militariga, kadib markii uu si cad u dhaleeceeyey Donald Trump iyo dagaalka Iiraan. Mr Watson oo xidhan dharka ciidanka ayaa haysta calaamad ay ku qoran tahay "Impeach, convict, remove", isagoo ku mudaharaadaya hortiisa aqalka Capitolka, wuxuuna ku tilmaamay in ay markaasi in bilaabista dagaal aan la haysan ogolaashaha Kongareeska mid aan dastuuri ahayn uu yahay. Impeach macnaheedu waxaa weeye madaxweynaha xilka qaadis kusoo og, convictna waxaa weeye maxkamade oo xukun weliba, halka ay removena tahay jagada halaga qaado isla markaana halaga tuuro. Mr Watson wuxuu ku eedeeyey Donald Trump inuu ku xadgudbay dastuurka iyo jebinta sharciga, musuq maasuqa iyo dilka dadka Maraykanka ah. Ciidanka cirka ayaa ku eedeeyey inuu ku xadgudbay qodobka 88aad ee xeerka cadaaladda militariga, inuu diiday amarada iyo inuu si aan sarkaalnimo ahayn uu u dhaqmay. Qodobkani wuxuu ka mamnuucayaa saraakiisha in ay isticmaalaan erayo sharaf dhaca oo ka dhana madaxweynaha iyo saraakiisha kale ee ka sarreysa, waayo madaxweynuhu waa taliyaha ciidanka qalabka sida. Marka la fiiriyo, waxaa la joogaa xilligii ay dowladda Maraykanku iyadoo dhinacyo badan leh ay isku mucaaradi lahaayeen, militariga dhexdiisana uu guux weyne ka bilowday. Waana barbilow khilaaf aada u xoogan oo soo banbaxay oo militariga saraakiishiisii horey loo dhegeysan waayey, oo marakana iyagoo boorar wata aqalka Capitolka ee baarlamaanka looga taliyo hortuban yes.
Xaasho, gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Qalibaaf ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay lacag aada u badan ku bixiso taageerada ay siiso Israa'iil iyo joogitaankeeda military ee ay ku leedahay markaasi dalalka caalamka, in ka badan baa layidhi, siduu gudoomiyuhu sheegay, 750 base ama saldhig, halka ay jiraan buu yidhi caqabado dhaqaale iyo bulsho oo ka jira buri gudaha Maraykanka. Intaas markaa ay madaxda Maraykanku ay xoogga saaraan. Qalibaaf ayaa markaasi sheegay in markaasi haddii kharashaadkaas lagu maalgelin lahaa buu yidhi adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta nolosha shacabka Maraykanka, ay wax badan ka tar laheyd xaaladaha gudaha ee dalkaasi. Wuxuu markaasi maamulka Trump ku tilmaamay mid ku mashquulsan siyaasadda dibadda iyo faragelinta dalalka, halkii uu xoogga saari lahaa baahiyaha muwaadiniinta Maraykanka. Gudoomiyaha ayaa markaasi xogayaha Maraykanka ee maaliyadda ku eedeeyey inuu markaasi si khaldan u qiimeeyey xaaladda dhaqaalaha Iiraan, wuxuuna sheegay in halkii uu ku mashquulsanaan lahaa arrimaha gudaha ee Iiraan ay habboonaan lahayd inuu diiradda saaro caqabadaha dhaqaale ee ka jira Maraykanka, isagoo ku booriyey inuu wax ka qabto arrimaha saaran ama mas-uuliyadda markaas isaga saaran. Hadalladan ayaa qayb ka ah markaasi isweydaarsiga eedeymaha iyo dhaliilaha sii xoogeysanaya u dhexeeya mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Iiraan. Labada dhinac ayaa muddooyinkii dambe si joogto ah isu weerarayay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, iyadoo mid kasta ka kale ku eedeynayo inuu mas-uul ka yahay wixii xumaaday ama xaaladda gobolka sii xumaatay iyo korarka xiisadda caalamiga ah. Dowladda Iiraan ayaa marar badan sheegtay in cunaqabataynta iyo cadaadiska dhaqaale ee Maraykanku aysan waxba ka bedeli doonin siyaasaddeeda, halka dowladda Maraykanku ay markaasi ku adkaysanayso in tallaabooyinkaasi ay muhiim u yihiin cadaadiska lagu saarayo Iiraan. Hadalladan ka soo baxaya Qalibaaf ayaa muujinaya sida loolanka siyaasadeed iyo midka warbaahineed ee u dhexeeya labada dal uu markaas usii xoogeysanayo, iyadoo ereyo adag iyo fariimo siyaasadeed ay barbar socdaan baa layidhi markaasi khilaafaadka dhaqaale iyo kuwa istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Xaash.
Cumaan ayaa sheegaysa inay weli ka shaqeynayso iskuday markaasi qorshe nabadeed oo si weyn u xooganaada oo loogu talagalay, ay yidhahdeen markaasi inuu noqdo dagaalka mid lagu soo afjaro iyo mid lagaga heshiiyo gacanka Hormuus mustaqbalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay yihiin kuwo door weyn ku leh arrinta. Haddaba ICR, ciidanka loo yaqaana IRGC, ayaa sheegaya inay taasi run tahay, isla markaana waxay ka digayaan in qodob kasta oo ciidan uu noqon doono mid u dhigma, ayay yidhahdeen markaasi tallaabooyin ciidan in lagu eego, sababtoo ah inta Maraykanku uu baddan ku meeraysanaya bay yidhahdeen kana agdhow yahay, annagana waxaanu ku yeelanaa doorka ugu weyn oo ay ku tilmaameen inuu doorku uu noqon karo mid aan kala dhac lahayn. Tusaale ahaan, waxay leeyihiin tallaabooyinku waa tallaabo military, kamana marnaa karo talooyinka militariga iyo akhyaaraadka ciidan in ay ku jiraan mar walba hubinta qorshayaasha muddada fog ee gacanka Hormuus.
Dowladda Maraykankuna waxay iyaduna dhankeeda sheegtay inay markaasi kasoo horjeedo heshiis kasta oo labageesooda oo dhex mara Iiraan iyo Cumaan, kaasi oo la xiriira marinka Hormus, iyadoo sheegtay in heshiisyada noocaas ah aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin siyaasadda iyo istaraatiijiyadda Maraykanka ee gobolka. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa markaasi ku adkaystay in marinka Hormus uu yahay marin biyood caalami ah oo muhiim u ah ganacsiga iyo isku socodka tamarta dunida. Sidaa daraaddeed markaasi aan maamul ama go'aamadiisa, maamulkiisa ama go'aamadiisa aan lagu soo koobi karin laba dal oo keliya. Dowladda Maraykanka ayaa aaminsan in xorriyadda maraakiibta iyo isku socodka ganacsiga caalamiga ah ee marinkaasi ay tahay arrin markaasi ay dan ka leeyihiin dalal badan oo caalamka, islamarkaana aysan jirin dowlad ama koox markaasi si gaar ah u maamuli karta marinkaas ama u dejin karta xeerar ka baxsan nidaamyada caalamiga ah ee lagu hago marinada badda. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ku celcelisay inay sii wadi doonto joogitaankeeda militariya howlgallada amni ee gobolka si loo xaqiijiyo amniga maraakiibta iyo markaasi joogteynta ganacsiga caalamiga ah. Maraykanka ayaa dhinaca kale sii wada cunaqabataynta dhaqaale iyo cadaadiska maaliyadeed ee uu ku hayo Iiraan, isagoo markaasi sheegay in tallaabooyinkaasi ay qayb ka yihiin siyaasadda lagu xakameynayo waxa ay markaasi ku tilmaameen khataraha ka imaanaya Iiraan. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in markaasi wax heshiis ah oo Iiraan la gasho dal kale uusan waxba ka bedeli doonin istaraatiijiyadda ay Maraykanku ku wajahayaan arrimaha amniga iyo ganacsiga ee marinka Hormus. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay dhanka kale inaysan aqbali doonin qorshe kasta oo laba dal ku samaystaan nidaam gaar ah oo markaasi maamula ama dakhli wadaag ah oo khuseeya marinkaasi, haddii aanu helinba, bay yidhahdeen, waa Maraykanke, taageero iyo aqoonsi xagga dowladda Maraykanka ah. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Maraykanku, mustaqbalka iyo maamulka marinbiyoodka Hormus waa in markaasi lagu saleeyaa shuruuc caalami ah iyo ilaalinta xorriyadda isku socodka maraakiibta, maadaama marinkaasi uu lafdhowr yahay, baa layidhi, ganacsiga tamarta iyo dhaqaalaha dunida.
Waa isku dayadii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu badbaadiyo, sida muuqata, wadahadallada dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Thani, ayaa magaalada Teheraan ee xarunta dalka Iiraan ka riixaya mar kale in ay suurtagal noqoto bal in miiska wadahadalka la isugu yimaado, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo badbaadiyo wax loogu yeedhay markaasi hanaan dib loogu furi karo jawi wadahadal oo noqon kara mid weyn. Sida ay sheegayeen wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya ee dhinac walba ka imaanaya dunida oo dhan, waxay u muuqataa in ay ka dhursugayso xaaladda dhaqaale in ay si un ay noqoto, kadib markii ay toddobaadkan ay mar kale ay qayootay, cirkana ay isku shareertay xiisadii u dhexaysay dowladda Maraykanka iyo Iiraan. Iiraaniyiinta ayaa weli ku tooqaya in ay sii wadi doonaan hanaan ay ugu yeedheen in ay wax iska celin kaliya ay noqonayne, sidoo kale noqon doonto in xanuunka si wada jira loo dareemo, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo uu mar kale ku goodiyey in sii waditaanka tallaabooyin qaniinyo ah ay noqon doonaan kuwa sii socda. Waxa uu leeyahay haba yaraatee dowladda Maraykanku kuma naxsana kumana degdegsanaa in wadahadallo toosa lala galo xukuumadda Tehraan, wuxuuna ka digayaa in xanuujinta Tehraan ay tahay xalka keliya hadeerta muuqda. Hase yeeshee waxaa la fiirinayaa suuqyada dhinaca shidaalka dalka Maraykanka, iyadoo mar kale ay muuqato inay dadku ay dareemayaan in ilaa xad ay shidaalku cirka isku sii shareerayo, noloshuna ay tahay mid heetinaysa. Wararkii ugu dambeeyay ayaa muujinaya in ay $4.15 ay ku dhowaatay inta u dhacaysa 13 iyo 11 filisna ay dheer yihiin $4 shidaalka baabuurta yaryar, halkaaba shidaalka baabuurta waaweyn ee dhiisalkaana uu yahay ku dhowaad $5 iyo jashar. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana haddaba xaaladdu sida ay noqon karayso ayaa ku tilmaamay in safarka Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani uu isku dayigiisii ugu dambeeyey uu ku muujinayo inuu rabo inuu diro fariimo waaweyn oo ay tahay in dowladda Qatar, oo iyadoo ah dowlad yaraha inta badan maamulaysa siyaasadda dhinaca maalgelinta ee arrinta diblomaasiyadda ee u dhexaysa Qatar iyo Tehraan iyo Washington, inay badbaadin ay tahay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ayaa waxa uu sheegayaa in uu marmar ka dambaysa uu la dareemayo in Qadariyiintu ay wax maqlayaan, laakiin dhanka kale wuxuu qudareerayaa in Maraykanku saasoo kale uu noqdo. Wariye ku sugan magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraan una soo warramaya TV-ga isla Qatar ay leedahay ee la yidhahdo Aljaziira, oo magaceeda la yidhahdo Sinem Köseoğlu, oo dalka Turkiga kasoo jeeda, ayaa waxa ay tiri waxaa jira dadaallo aad u xoogan oo ah in ay caawa arrintu ay u eg tahay mid diblomaasiyaddu ay shaqey karto mar kale. Xukuumadda madaxweynaha dalka Turkiga, madaxweynaha dalka Maraykankuna waxay isku dayeysaa in mar kale Qadariyiintu ay ruxruxaan.
Mar Iiraaniyiinta inay dhinaca wanaagaas usoo dumaan. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Athani waxa uu gebi ahaanba uu doonayaa in ay kulamadu ay noqdaan kuwa heer sare ah, wuxuuna rabaa in uu cid kasta oo wax ka goysa arrinta wadahadallada ama wax ka gasha uu la yeesho hadal. Waxayna imaanaysaa tani iyadoo dhinaca kalena ay tani timid dhowr maalmood kadib markii taliyaha ciidanka awoodda badan ee dalka Bakistan, Field Marshal Casim Muniir, oo gorsii horeysay uu gaadhay magaalada Teheraan toddobaadkan horraantiisii, kolkaasuu isaguna isku dayey inuu dirqiyo mas-uuliyiinta Iran in ay dhinaca wadahadalka ay soo jalleecaan ayna joojiyaan dhinaca dagaalka iyo xumaanta. Sidoo kalena gobolka waxaa hore magaalada caasimadda waxaa horey u gaadhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Cumaan, oo isaguna riixayay tallaabooyin kuwan oo kala. Isku soo wada duuduuba, wadamada caalam islaami waxay rucle iyo guclaba ku raadinayaan isbadbaadin, sababtoo ah wadamada Carabtu waxay rabaan inay ka badbaadaan ribaaxooyinka dhinaca dhaqaale ee iyagu ay ugu daraayeen kuwa kale si ay xaaladdu ku xumaatay. Mas-uuliyiinta wadamada caalam islaami ayaa hadeerta si dhaba u fahansan, gaar ahaan kuwa gobolka ku yaala, in tugta ugu weyne ee dhaqaale iyagu ay ugu sii daran yihiin marka laga dareemayo Washington iyo Tehraan wax loo arki karayo isligliga weyn ee dhinaca isdhibaataynta. Waxaana la sheegay in isku socodka shaxnadaha waaweyn ee dhinaca badaha meera ay noqonayso mar marka dambaysa mid sii halisowda. Ugu dambayna, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay: "Aniga wadahadalladu inay dib usoo noqdaan hadeerto kuma naxsani." Yaasin.
Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa ugu baaqday Israa'iil inay si deg dega u joojiso weerarada iyo duqeymaha ay ka wado gudaha Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in weerarada joogtada ah ee lagu bartilmaameedsanayo goobaha ku yaala Suuriya ay sii kordhinayaan balida xasilooni darrada gobolka, islamarkaana ay carqaladeyn karaan dadaalada lagu doonayo in dib loogu soo celiyo amniga iyo kala dambeynta dalka Suuriya oo muddo dheer markaas ay saameeyeen dagaalada iyo qalnaanso siyaasadeed. Afhayeenka wasaaradda difaaca Turkiga ayaa sheegay in Turkigu uu sii wadi doono taageerada ay siiso dowladda iyo ciidamada qaranka Suuriya, gaar ahaan dhinacyada tababarka markaas iyo talooyinka farsamada iyo iskaashiga amniga. Sida uu sheegay, Turkigu wuxuu aaminsan yahay in markaasi xoojinta hay-adaha dowladda dhexe iyo awoodda ciidamada qaranka ay muhiim u tahay la dagaalanka kooxaha argixisada iyo dib u soo celinta xasiloonida guud ee dalka Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa caddaysay in dowladda Suuriya ay tahay tan ugu habboon ee mas-uuliyadda markaasi ama mas-uulka ka ah amnigeeda marka la eego markaasi marxaladaha xasaasiga ah ee hadda jira. Dowladda Turkiga ayaa si gaar uga cadhootay weeraradii ay dhowaan Israa'iil ku qaaday gudaha Suuriya, iyadoo ku sheegtay duqeymahaasi inay dhaawacayaan dadaalada lagu doonayo in dib loogu soo celiyo xasiloonida dalkaas, islamarkaana ay khatar ku yihiin amniga guud ee gobolka. Dowladda Turkiga ayaa marar badan ku celcelisay in xalalka Suuriya markaasi lagu gaadhi karo wada shaqayn iyo xoojinta dowladda dhexe, halkii laga sii horin lahaa colaadda iyo faragelin military. Dhanka kale, Israa'iil ayaa si weyn uga walaacsan kororka saameynta Turkiga ee gudaha Suuriya, gaar ahaan taageerada uu Turkigu siiyo ciidamada Suuriya iyo kaalinta ay ku leedahay dib u dhiska hay-adaha amniga ee dalkaasi. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay aaminsan yihiin in isbedelada ka socda Suuriya ay bedeli karaan isku dheelitirka awoodda ee gobolka, taasoo sii kordhisay feejignaanta Israa'iil ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada Turkiga. Xiisadda labada dal ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay, taasoo la xidhiidha loolanada juqraafiyeed ee Bariga Dhexe, halkaasi oo Turkiga iyo Israa'iil ay kala leeyihiin aragtiyo aada u kala duwan oo ku saabsan mustaqbalka Suuriya, arrinta qadiyadda Falastiin iyo qaabka loo wajahayo amniga gobolka. Inkastoo aysan jirin calaamado muujinaya isku dhac toos ah oo militari oo dhex mari kara labada dal, haddana hadallada adag iyo digniinaha issoo taraya ayaa muujinaya in markaasi xiriirka Turkiga iyo Israa'iil uu marayo marxalad xasaasi ah ooba lagaba yaababa inuu markaasi keeno iska horimaad ka dhex dhaca labada dal. Xaashi.
Dhacdooyinka isla gobolka haddaba ee sina la xidhiidha ee dhibaatooyinka tarbeelka ayaa dhacaya waxaa ka mid ah in Israa'iil ay weli ay sutida usii hayso dhulka Falastiin, waxaana si aada u xoogan u socota siyaasadda kululaynta dadka Falastiiniyiinta iyo barakicintooda, iyadoo nidaamka Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo ay ku jiraan doorasho la yaab leh. Waxa ay doonayaan inay dadka ku qalqaalsadaan codadkooda muujinta cadaawadda tabato ay ka daran tahay iyo inay ugu sii daraadaan Falastiiniyiinta awelba dhibaataysnaa, dureeyaana dadka iyo muwaadiniinta markaasi aan cid difaacda haysanin. Magaalooyin horleh iyo deegaanmaysi xooggan ayaa soconaya. Kooxda huwanta ee loo yaqaano tan wadaagga dowladda Israa'iil maamusha ama xukuumadda Israa'iil ayaa u muuqda inay u heshiiyeen taasi. Deegaano dhowr ayaana la sheegay in dhibaatooyin tarbeel ay ka dhacayaan. Deegaanka Birnabala ayaa ka mid a halkaasoo ay u muuqatay in saacadihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen isballaarin weyn.
Dhowr mas-uul ayaa sheegay in ay Falastiiniyiintu ay mudan yihiin in waddanko dhan laga saaro, waxaana ka mid ah wasiirka maaliyadda ee nidaamkaasi Bezalel Smotrich, halka Itamar Ben Gvirna uu mar kale uu riixayo siyaasad uu toddobaadkii hore ka dhawaajiyey oo ah in si maalinla ah uu u rabo isagoo keliya inuu u diiwaan geliyo intee qof oo Falastiiniyiina ayaa dhintay, isagoo sheegay in maalintii 30 ilaa iyo 34 ilaa 35 uu uga baahan yahay liiska ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka argagixisada ah ee dhulboobka mooryaanta ah ee Israa'iiliyiinta, kuwaasoo uu leeyahay waa inay si joogta ay dadka u laayaan dad, kuwaasoo argagaxgelin aad iyo aad u xoogan ka wada deegaanadaas. Deegaanada kale sida weyn loo weeraray waxaa kamid ah deegaanka loo yaqaano markaasi Deisha oo ah xero qaxoonti oo ku taala Bethlehem, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Israa'iiliyiinta markaasi kaashanaya dadka deegaanka oo hubaysan ay laynayaan dadka, islamarkaana ay baabiinayaan. Goor sii horeysana hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsana Falastiinta UNRWA ayaa sheegtay in ay tahay dhibaatooyinka si olakaca loo samaysanaya kuwo loogu talagalay in dadka lagu niyad jabiyo laguna barakiciyo dad hor leh oo Falastiiniyiina. Yaasi.
Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqari Qalibaaf ayaa sheegay in dalkiisu wajahayo dagaal dhaqaale oo baaxad leh, isagoo xusay in cadaadisyada maafiyadeed, cunaqabateynada iyo xayiraadaha lagu hayo Iiraan ay yihiin qayb ka mid a loolanka ballaadhan lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda dhaqaale iyo madax banaanida dalka Iiraan. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee IRNA, Qalibaaf ayaa ku adkaystay in Iiraan aysan u arkin cunaqabataynta markaas hadda la saarin arrin ku kooban dhaqaalaha oo keliya, balse ay tahay dagaal istaraatiiji ah oo lagu bartilmaameysanayo awoodda Iiraan ee gobolka. Wuxuu sheegay in xoogaga ka soo horjeeda Iiraan ay isku dayayaan inay cadaadis dhaqaale ku gaaraan yoolal siyaasadeed iyo kuwa amni, iyagoo adeegsanaya xayiraado maaliyadeed iyo tallaabooyin lagu carqaladaynayo ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha dalkaasi. Si kastaba ahaatee, wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda iyo shacabka Iiraan ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan caqabadahaas, isla markaana markaasi la adeegsan doono dhammaan awoodaha ay haystaan si ay u ilaashadaan xasiloonida dhaqaalaha iyo madax banaanida dalkooda. Qalibaaf ayaa tilmaamay in Iiraan awood leedahay inay ka dabaalato xaaladaha adag, isagoo sheegay in shacabka reer Iiraan ay hore usoo arkeen dhibaatooyinka cadaadisyada iyo xaaladaha dhaqaale ee adag. Wuxuuna xusay in markaasi adkaysiga shacabka Iiraan, kobcinta wax soo saarka gudaha iyo markaasi dhimista ku tiirsanaanta dibadda ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee Iiraan markaasi ku wajahayso culaysyada dhaqaale ee sii kordhaya. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa markaasi kusoo beegmaya xilli ay sii xoogeysanayaan cunaqabaytanada iyo markaasi tallaabooyinka dhaqaale ee lagu hayo Iiraan, iyadoo dowladda Iiraan ay si joogto ah u cambaarayso waxay ku tilmaamayso cadaadiska markaasi sharci darada ah ee lagu beegsanayo shacabka iyo dhaqaalaha Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa markaasi sheegay in cunaqabatayntu aysan keliya saameyn ku lahayn dowladda, balse ay si toosa u taabanayso nolosha dadka rayidka ah, ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha. Qalibaaf ayaa ugu dambeyn muujiyey kalsooni ah in Iiraan ay awood u yeelan doonto inay ka gudubto xaaladahan adag, isagoo sheegay in sida dalkiisu ugu guuleystay ama uga soo guuleystay caqabado kale oo siyaasadeed iyo amni oo hore loogu sameeyey ama Iiraan u wajahday. Sidoo kale sidii looga soo bixi lahaa, buu yidhi, dagaalka dhaqaalaha ee hadda ay ku qaadeen dalalkaas inay tahay mid ay Iiraan u leedahay waayo aragnimo. Wuxuu xusay in dowladda iyo shacabka Iiraan ay u arkaan adkaysiga dhaqaalaha mid muhiim u ah difaaca qaranka, islamarkaana ay sii wadi doonaan dadaalada lagu xoojinayo dhaqaalaha gudaha iyo iskaashiga ay la leeyihiin dalalka saaxiibka la ah si loo yareeyo, baa layidhi, saameynta cadaadisyada dibadda. Xash.
Dib haddaynu ugu noqono arrinta xasarada gacanka Hormuus iyo badda markaasi Faris, mar kale ayaa weerar lagu dhuftay markab la sheegay inuu isku dayay inuu ka baxsado awaamiirta Iiraaniyiintu ay dhiibayaan maalinlaha. Wararka ayaa sheegaya in walxo aan la garanayn nooca yihiin oo duulaya uu ku habsaday markab markaasi shidaal waday, taasoo ay sheegtay markaasi hay-adda badaha meerta ee saanuniyadu maasooniyadda loo yaqaano ee la yidhahdo markaasi UK Maritime Trade Operation, UKMTO, oo ah hay-ad ay taageeraan hay-adaha maasooniyadda ee caalamka oo iyagu u shaqeeya si dadban kana shaqeeya wadamada kale ee aysan u arag inay yihiin kuwa caalamka qarbi xiriirka la leh, si ka duwana u falkiya wararkooda. Waxaa la sheegay in markabkan oo ahaa nooca taankarka ama shidaalka walwaalay project aan unknown project wax loo yaqaano ama walxa aan la garanayn lagula dhuftay. Sida ay sheegayaan dad mas-uuliyiina, waxaa lagu tilmaamay in weerarku uu ka dhacay afaafka dhinaca waqooyi ee biyomareenka xidhiiriga ee Hormuus. Iiraan ayaa mamnuucday in dhinaca waqooyi loo durko iyagoo laga cararaya dhinaca koonfurta, waxayna sheegeen in taasi ay tahay tuugeysi iyo weliba luqluuq marow Oo ay ugu dambeyn ay rabto in ay yimaadaan meesha ay ugu yeedheen inay ayagu si iskooda u rabaan dhowr qorshe oo la yaab leh. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyinka trafeelka ee lasoo tabinayay waxay u egyihiin kuwo marmarka dambayse kor usii qaadaya baa layidhi, midba mid ku ilow oo ah in Iiraaniyiinta aan laga fakar karaynin, inkastoo la isku dayayo in la qardajeexo. Dhinaca shidaalka ee dunida ayaana cirka mar kale isku sii shareeray. Shidaalka ceedhiin ayaa mar kale sii socda, iyadoo uu ku dhow yahay adeerta $87 in ka badan, sida ay sheegaysa waaxda loo yaqaano the Brent ama Brent crude oil, taasoo sheegaysa inay sii badanayso. Hay-adda loo yaqaano the US West Texas Intermediate ee WTI ayaa waxay sheegeen in shidaalku uu intii hore ay u maleynayeen inuu ka sokeeyo, ayay yidhaahdeen, qiimo ahaan. Waxayna sheegeen ayaga dhankooda inuu dhacsan yahay, laakiinse shidaalka nadiifsan ee Maraykanka ayaan waxba iska bedelin. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa dalbanaya dhanka kale in cadaadis aada u xoogan la saaro xaaladda gobolka si loo warka loo qaraabeeyo. Qaar ka mid a xildhibaanada dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda Maraykanku ay ka howlgasho sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan soo deynta arday Amerikaan Falastiini ah oo Israa'iil ah haysato, kaasoo cudhaadh ay u qabsatay oo afduubatay. In ka badan 40 xildhibaan oo dalka Maraykanka ayaa waxay warqadan u direen xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, waxayna sheegeen in laga rabo in uu badbaadiyo Zama Safi oo 20 jir ah oo muwaadinaad Maraykan ah, taasoo Israa'iil ay tan iyo bishii Juun ay haysato iyadoona maxkamad soo saarin. Warqadda waxaa hogaamisay gabadha reer Falastiin asal ahaan kasoo jeeday Rashiida Taalib, taasoo markaasi horkacday, waxayna sheegtay nolosha gabadhaas iyo caafimaadkeeduba iyadoo dowladda Maraykanku ay daawanaysa inay halis ku jirto. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay gorsii horreysay ay sheegtay haweeneydan inay ku eedeynayso waxay ugu yeedhay markaasi jebin sharciga gudaha ee Israa'iil. Israa'iil ayaa tobanaan qof oo Falastiiniyiin Amerikaana laysay, dowladda Maraykankuna miiq dun uma gelin. Yes.
Mudanayaal ka tirsan aqalka Senate-ka ee dalka Maraykanka oo tiradoodu gaadhayso 45 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa warqad rasmi ah u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo ugu baaqay inuu si deg dega u joojiyo weerarada uu ka geysanayo Daanta Galbeed ee la haysto. Mudanayaashan ayaa muujiyey walaaca xoogan ee ay ka qabaan xaaladda amni iyo bini'aadanimo ee ka jirta deegaanada Falastiin, iyagoo ugu baaqay Israa'iil inay qaado tallaabooyin lagu xakameynayo kooxda markaasi kooxaha Yuhuudda ee xagjirka ah ee ku lugta leh baa layidhi falalka rabshadaha wata iyo dhulboobka. Mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ee warqadda markaas u qoray Netanyahu waxaa hogaaminaya hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Senate-ka Chuck Schumer, waxaana saxiixay siyaasiyiin caan ah oo iyagana Maraykanka laga yaqaano. Mudanayaashu waxay ka codsadeen Israa'iil inay ilaaliso sharciga iyo amniga dadka ku nool markaasi dhulkaasi, islamarkaana laga hortago kooxaha Yuhuudda ah ee xagjirka ah ee markaasi weerarka ku ah shacabka Falastiiniyiinta iyo deegaanadooda. Sidoo kale waxay codsadeen in baaritaano markaasi hufan lagu sameeyo dhacdooyinka ay markaasi ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen muwaadiniin Maraykan ah oo ku sugnaa Daanta Galbeed. Mudanayaasha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey markaas dhismayaasha cusub ee laga dhisay dhulka Falastiiniyiintu ay iska leeyihiin ee Yuhuuddu boobayso, iyagoo sheegay in tallaabooyinka noocaas ah ay sii adkaynayaan fursadaha lagu gaari karo xal siyaasadeed oo waara. Waxayna u sheegeen xukuumadda Netanyahu inay ka fogaato sii hurinta xiisadda gobolka, islamarkaana ay mudnaanta siiso xasiloonida iyo ilaalinta xuquuqda dadka rayidka ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uusan weerar ku qaadi doonin dalalka NATO inta uu xilka hayo, ayuu yidhi. Trump ayaa markaasi muujiyey kalsooni uu ka qabo Ruushka awgeed inuusan markaasi Putin qaadi doonin tallaabooyin military oo si toos ah uga dhana dalalka NATO. Hadalka Donald Trump ayaa imaanaya kadib markii maalin ka hor madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA-du John Ratcliffe uu booqasho qarsoodi ah ku tegey magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka. Waraysi markaasi uu bixiyey ayuu Trump ku sheegay in dowladda Ruushku ay qaadatay mowqif ay ku tilmaantay mid mas-uuliyad leh marka laga hadlayo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta la xiriidha baa layidhi marinbiyoodka Hormus. Wuxuuna xusay in dowladda Ruushka ay door muuqata ka ciyaartay markaasi dadaalada lagu ilaalinayo xasiloonida marinkaas oo muhiim u ah isku socodka maraakiibta caalamiga ah iyo ganacsiga tamarta dunida. Trump ayaa ammaanay markaasi habka ay dowladda Ruushka uga qayb qaadanayso wadaxaajoodyada iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ee la xiriira amniga marinbiyoodka Hormus, isagoo sheegay in markaasi tallaabooyinkan ay qaadatay ama uu qaatay Ruushku ay gacan ka geysanayso yareynta khataraha ka dhana baa layidhi xaaladda cakiran ee gobolka.
Sida uu sheegay, iskaashiga iyo wadaxaajoodyada u dhexeeya markaasi Maraykanka markaasi ayaa muhiim u ah ka hortagga isku dhac ballaadhan iyo ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha caalamka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale markaasi tilmaamay in xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka uu weli door muhiima ku leeyahay arrimaha amniga caalamka, wuxuuna intaasi ku daray in wadahadalka iyo fahamka danaha wadajirka ah markaasi ay waxtar badan u leeyihiin markaasi xaaladda ka taagan gobolka. Xaashi.
Mahadsan Yaasinow. Sidoo kale waxaa jira culaacyada gobolka Bariga Dhexe hadda kasoo kordhaya. Waxaa ka mid ah inay kala kacdo arrintii qorshihii ugu dambeeyey ee Trump isku dayey inuu mar kale ku xaqiijiyo inuu noqon karo nin wuxuun dhameeya, waana arrintii Qasa oo laga baqayo inay afka ciidda darsato. Israa'iil ayaa diiday inay aqbasho qorshihii Trump oo dhan. Sidaa daraaddeedna sarkaal ka tirsan saraakiisha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in meel aan waxba laga qaban karayn hadhowto arrintu ay kusoo noqon doonto kuna qayoo doonto. Ayaan tabinteennan 27-ka bishanna waxaanu ku eegi doonaa sidee Trump ugu fashilmo mid ka mid a qorshayaashii ugu dambeeyey isku day uu isku dayayo inuu nabad uu kusoo dhiranreeyo Qasa. Siday sheegaysa daba guddiga loo yaqaano the Peace of Board ama Qasa loo yaqaano Peace of Board oo ah mid Trump uu ka dameeyo, waxay sheegayaan ama Board of Peace, Trump waxa uu leeyahay gebi ahaanba iyo saraakiishiisu ururka Xamaas mar ay ka dhow yihiin marakan inay aqbalaan in ay markaasi hub ka dhigaan ma jirto. Sidaa daraaddeed haddii Israa'iil ay diido in ciidankeeda ka saarto deegaanada ay haysato, waxay dhali kartaa masiibo kale oo aad iyo aad u xoogan, islamarkaana sii fool xumaa karta oo keeni karta tubata ku ilow. Tan ayaana imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto arrimo ay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tahay barifur toosa oo qorshayaasha Trump uu ka lahaa arrin Bariga Dhexe oo dhan ay ku imaanayso. Wax kasta oo Trump ama far kasta oo Trump uu qaado waxay u egtahay in ay gebi ahaanba Netanyahu iyo kooxdiisu ay dhahayaan waana waxba kama jiraan. Waxayna u eg tahay in Trump hadeerto uu taagan yahay isgoys aad iyo aad u khatar badan, kaasoo ah Israa'iil oo dagaalka Iiraan uu u galay, inkastoo uusan dadka Maraykanka u sheegaynin, lakiin dadka Maraykanka ay taa fahansan yihiin in ay hadeerta ku laadayso wax walba oo uu isku dayo oo dhinaca nabadda uu is yidhaahdo u qaad. Waxayna ka dhigan tahay tallaabooyinka noocaas oo kale ah in ay isweydiin kale ay ku furayso kooxaha Trump weli daacadda isaga keliya u ah ee ku xeeran, kuwaasoo dhahaya Trump cidda ugu badan ee fashili doonta islamarkaana uu sababsan doonaa dhinaca siyaasadda inuu dumo waa Netanyahu. Yaasin.
Xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan, Muxsin Ra'iisi, ayaa markaasi sheegay in dowladda Maraykanku ay wajihi doonto dhulgariir haddii ay weerar kusoo qaada, buu yidhi, dowladda Iiraan. Ra'iisi ayaa ku hanjabay in jawaabta Iiraan ay si toosa ugu wajahnaan doonto fadhiisimaha militariga Maraykanka iyo danaha dhaqaalaha ee Maraykanku ku leeyahay guud ahaan gobolka. Wuxuu ku tilmaamay weerar kasta oo ka yimaada Maraykanka mid horseedi doona musiibo taariikhi ah oo saameyn weyn ku yeelan karta amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Ra'iisi ayaa sidoo kale markaasi caddeeyey in mowqifka Iiraan ee ku saabsan marinka Hormus uusan isbedelin, isagoo sheegay in furitaanka buuxa ee marinkaasi uu markaasi ku xidhnaan doono fulinta shuruudaha ay Iiraan u aragto kuwa lagama maarmaan ah, sida uu sheegay. Xaashi.
Dhanka kalena, xiisadii ka taagneed qadiyadda Puntland ayaa markii ugu horreysay ee burcadbadeed ah waxay lagu hadla gashay khilaafka gobolka iyo isdiidooyin waaweyn, iyadoo Puntland ay u muuqato inay eedeyn toosa markii ugu horreysay ay indhaha ka saartay dalka Turkiga. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxa ay helaysaa eedeymo uga imaanaya maamul goboleedka Puntland oo iyagu waayadii ugu dambeeyey go'aansaday inay ka aamusaan sida dowladda federaalka ay saaxiibo caalamiga, saaxiibada Soomaaliya caalamiga ay la wadaagtay, kuna eedeysay in maamulka Puntland uusan kala shaqeynaynin arrimaha kahortaga iyo yareynta burcadbadeedka. Haddaba Puntland ayaa Turkiga ku eedeysay inuu ka dambeeyo duqeymo aan weli cidina sheegan oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay xeebaha gobolka Nugaal, kadib markii burcadbadeed Soomaali ahi afduubteen markabka loo yaqaano MV Lutuf. Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa waraysi uu siiyey BBC qeybta loo yaqaano Newsday iyo BBC Somali labadaba ku sheegay in Puntland iyo Turkigu ay Turkiga ku eedeynayso duqeymo dad loo geystay. Wuxuu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay qeyb ku leedahay waxa socda. Waxa uu sheegay markaasi Cabdiraxmaan Inuu ku eedanayo dowladda federaalka Soomaaliya inay qayb ku leedahay, ayuu yidhi, dhibaato khiyaano ah oo dadka loo geysanayo, gaar ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Uma uusan soo bandhigin wax cadayna oo si madax banaan u xaqiijinaysa intii uma uusan soo bandhigin intii uu hadlayay ninka wadaadkaasi. Cidda fulisay duqeymahana ma uusan caddeyn. Mana jirto ilaa iyo hadda dowlad, ciidan ama koox si rasmiya u sheegatay mas-uuliyadda weerarka noocaas oo kale. Annagu burcadbadeed waan la dagaalamaynaa, laakiin qofka xuquuq buu leeyahay, qofka isla layskama dili karo, ayuu BBC da u sheegay. Duqeymaha ayaa bilowday kadib markii burcadbadeed 17-kii bishan Agosto ay afduubteen markabka loo yaqaano MV Lutuf oo ku gooshayay calanka dalka Cameroon. Sarkaal Soomaaliya ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in markabka uu siday hub laga keenay Turkiga iyo qalab isgaadhsiineed iyo dayax gacmeed, kuwaasoo kusii jeeday xarunta tababarka militariga ee dalka Turkiga ku leeyahay xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Burcadbadeeda ayaa markabka iyo shaqaalihii saarnaa usoo jeediyey xeebaha gobolka Nugaal ee dalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Puntland. 18-kii Agoosto afar qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen, laba kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday agagaarka Garmaal, kadib markii doon yar ay xeebta kusoo laabatay, iyadoo kasoo laabatay dhinaca markabka la afduubtay. Wararkii hore ee qaarkood ayaa dadka dhintay ku tilmaamay rag looga shakisan yahay burcadbadeednimo. Eheladooda iyo qaar ka mid a dadka deegaanka ayaase taas beeniyey, iyagoo sheegay in qaar ka mid a dadka dhintay ay ahaayeen kalluumaysato. 23-dii bisha Agoost ayaa duqeyn kale oo dhimasho sababtay laga soo sheegay deegaanka Jiifle ee degmada Godob Jiiraan. Duqa degmada ayaa isaguna sheegay in sagaal qof lagu dilay duqeyntaasi. Qofka deegaanka oo goobta tegay ayaa sheegay ama BBC da u sheegay inuu arkay sideed meyd ah oo si xun u gubtay, waxaana uu sheegay in qaar ka mid a dhalinyarada doonta saarnayd deegaanka looga yaqaanay kalluumaysato, hase yeeshee uusan xaqiijin karin sababta ay badda ugu jireen iyo in dhammaan dadka saarnaa ay xiriir la lahaayeen burcadbadeed. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u eg mar kale khilaaf weyn iyo loolanka juqraafi siyaasadeedka ee Soomaaliya lagu jiiday. Markabka MV Lutuf ayaa la sheegay in maalmo ka hor loo soo wareejiyey dhinaca deegaankaasi. Ilaa hadda cidina ma sheegan mas-uuliyadda labada duqeyn. Mar BBC du horey wax uga weydiisay baa Turkiga arrintan ayaa la xidhiidha duqeymaha, sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in Ankara aysan wax oga ka haynin weerarada noocaas oo kala. Sarkaalka magaciisa BBC way diiday inay faafiso, is arrintaasi beeniyey. Hadda Cabdiraxmaan Yuusuf oo Puntland matalaya ayaa si toosa Turkiga eedda dusha uga saaray. "Cadaymo waan haynaa," ayuu yidhi, isagoo sheegay in Puntland ay hayso xog la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee markabka iyo xeebaha ku hareereysan. BBC da ayaase gebi ahaanba ku guuldareysatay in ay warka dhinacyada oo dhan ay si wacan u kala shiisho, inkastay arrinta dhex booday oo dhex gashay. Waxayna ogtahay in isku lisid Soomaalida dhexdeeda iyo quwadaha yaryar ee gobolka soo galay, Soomaaliya soo galay, ay meesha ka socoto. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmay xilli ay su-aalo kale laga qabo waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka og tahay howlgallada noocan oo kale. 22-ka Agoosta, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa warbaahinta maxaliga ah ee Soomaaliya u sheegay in dowladda federaalka ay ka warqabto howlgal militari iyo duqeymo ka socda xeebaha Puntland. Wuxuuna sheegay in dowladdu ay diyaarinayso warbixin dhammaystiran, islamarkaana arrintaas ayaa dhalisay in Puntland maanta ay tiraahdo dadka lagu laynayo gobolka Nugaal dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday. Sidaa darteedna waxaa weli taagan su-aalo muhiima: yaa duqeynta fuliyey? Dowladda federaalku ma iyadaa amartay kuwa hadda socda? Maxaase dadaal ah oo laga sameeyey ilaalinta nolosha dadka rayidka ah? Mase jiraan caddeyn loo hayo in dadka la dilay ay burcadbadeed yihiin? Haddii aan loo hayna, waa maxay sababta loo laayay? Waa su-aalaha ay ahayd inay dowladdu kasoo jawaabto, maadaama ay qiratay inay howlgallo military ka wado xeebaha Puntland. Cabdiraxmaan Yuusuf ayaase sheegay in khilaafka siyaasadeed ee Puntland iyo dowladda federaalka uu adkeeyey dagaalka ka dhanka burcadbadeed, wuxuuna dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku lug leedahay arrimaha socda, balse wax caddayn oo madax bannaan oo lagu xaqiijin karo uma uusan soo bandhigin waraysiyada uu bixinayay warbaahinta afka qalaad ku hadasha intii uu siinayey. Wuxuu sidoo kale sheegay in Puntland ay baarayso shabakado dambiilayaale, kuwaas oo uu sheegay inay taageeraan burcadbadeeda qaarkood. Wuxuu sheegay in Puntland ay qabatay dad dibadda ka yimid oo watay qalabka GPS-ka iyo kombiyuutarro loo adeegsanayo, ayuu la socodka maraakiibta boqolaal mayl u jirta xeebta inta ay dhaqdhaqaaqa wadaan. Mar la weydiiyey haddaba in Al-Shabaab ama koox isku magacowday Dowladda Islaamka ee IS ay xidhiidh la leeyihiin burcadbadeedan, waxa uu sheegay in Puntland aysan hadda ahayn caddayn si toosa kooxahan ugu xidhiidhinaysa dhacdooyinka noocan oo kale. Inkastoo ay Puntland caddaysay duqaymahan, waxay sidoo kale sheegtay inay sii xoojin doonto dagaalka ka dhanka burcadbadeeda. Arrintani waa khilaaf aan sahlanayn, waana masiibo weyn oo Soomaaliya kusoo korodhay, maadaama dowlado in laysku adeegsanayo ay dhinacyada Muqdisho iyo Garowe haddeerta warkooda uu gaadhsiisan yahay.
Inkastoo ay Puntland ay ka cabanayso duqeymahan, waxay sidoo kale sheegtay inay sii xoojin doonto dagaalka ka dhanka burcadbadeed. Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa sheegay in Puntland ay leedahay ciidamo iyo qalab burcadbadeeda kula dagaalami kara beriga iyo badda, balse howlgalladu ay adkaanayaan maadaama shaqaalihii maraakiibta afduub ahaanta loo haysto. Dadka ay afduubka u haystaan waa in aysan wax dhibaato ahi soo gaadhin, sidaa daraaddeed waa inaad hubisaa howlgalkaaga. Waxa uu dalbaday taageero caalami ah oo dhinaca badda ah, isagoo xusay in iskaashi hore oo Puntland iyo ciidamada badda ee caalamiga ah xilli hore ee dagaalka burcadbadeed uu cirka isku shareeray. Baddu waxay u muuqataa arrimahan in ay jawaabo degdega aysan ka bixinaynin dowladda federaalka Soomaaliya, walow ay hore iyadu ay afka ola gashay arrimo waaweyn oo ay tiri dagaalka annagaa kulug leh. Si kastaba ha noqotee, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee hadeerta soconaya waxaa weeye in ay u muuqato in dowladda dalka Turkiga oo toos ay u eedeyso Puntland oo kale inaysan sahlanayn, sidaa daraaddeedna ay jiri karto quwado kale oo iyaguna Turkiga usoo tuubaraacaya, Puntland isticmaalaya. Waxaa sidoo kalena cad in aysan ciidana si dhaba uga makhraati kaci karayn sagaalka qof iyo afarta qof, isku dar 13-ka qof ee Soomaalida ah la dilay ee meydkooda la keenay deegaanka Barmaal iyo deegaanka kale, ee inay dhammaantood ay yihiin, ayaa layidhi, kuwo ka makhraati kacaya in meesha ay isku dagaalayaan quwado dadban oo inagu Soomaalihan aysan ayna kasaynin. Tanina waxay ka dhigan tahay in ay u baahan tahay in warbaahinta Soomaalidu ay ku baraarugto in wadankii Soomaaliya markii ugu horreysay dagaalada proxyga ahi ama dagaalka abaanimada uu bilowday, dowladda Turkigu marnaba wax hadala kamay soo saarin arrintan, mana qiran, mana diidin, uma cambaareen, uma aysan dhihin annagu weer noocaas oo kale maana qaadan. Laakiinse warbaahinta barnaamijkeena Warwareyn ka baxa ee warbaahinta Warfadhi Media Group ayaa waxay ogaatay toddobaad ka hor in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wadaagtay saaxiibada caalamiga iyo safaaradaha Xalane in Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland ay caqabad ku noqdeen la dagaalanka burcadbadeed. Waxay sidoo kale ku lareen sheekooyin hal abuurkooda aada looga shaqeeyey iyo narrative luqadda Ingiriisiga si fiican loogu qoray iyo emailo loo kala diray wakiilo, gaar ahaan iyadoo la beegsanayo ciidamada sida weyn u daneynaya hadeerta xasarada badda oo xasaasi ah, maadaama badihii qaarkood ay cillado waaweyn ka taagan yihiin, kuwaasoo ay ku durayaan in ay jiri kartaan karaallisho ahaansho Puntland ee burcadbadeed inay halkaasi kasoo xakaakunto. Waxayna ku eedeeyeen tusaale ahaan oo caddaymo oga dhigeen in Puntland ay diidan tahay markaasi la shaqaynta dowladda federaalka si arrinta loo xaliyo iyo si loo kala jabiyo in ay burcadbadeedu ay sii noqoto awood aada usii faafta ama fufta. Laakiinse Puntland waxay u eg tahay in ay hadeerta hambabartay muddo aada u fog, iyadoo laga shaqaystanaya hadeerta ku khasbanaatay inay warbaahinta caalamka la hadasho. Laakiinse waa goor xeedhe iyo fandhaal kale dhaceen. Puntlandna ugu yaraan hadeerta waxay ku shaambadaysan tahay maamul ka raali noqday in deegaankeeda burcadbadeed ay ka dhacdo. Dadka halkaa ku dhintay, xataa hadday yihiin dad kalumaysataa oo rayda aan waxba galabsanna, mar hore ayaa xaqooda laga hadli karayay. Waana arrin aad ay uga soo daaheen maamulka Saciid Cabdilaahi Deni oo isagu ah maamul u eeg garab rarato, islamarkaana marka lala akhriyo Puntland oo 30 sannadood ku dhowaad jirtay aysan lahayn hay'ado dhismay oo si madax bannaan markiiba uga howlgala masiibooyinka badda ka dhaca iyo waxyaalaha kale ee argagixiso ama burcadbadeednimo oo ka mid ah waxyaalaha adduunka hadeerta u hanqaltaagayo, u dhegtaagayo judhiba. Waxayna ahayd arrin inay markiiba ay war qoraala ka soo saaraan maalintii uu afduubku dhacay, islamarkaana ay sheegaan in ay arrintaa ku fogan yihiin oo wax ka qabanayaan. Markii weeraradu ay dhaceenna inay isla judhiba ka hadlaan ayay ahayd, weerarkana ay faahfaahiyaan oo baaritaan degdeg ku sameeyaan, ama ugu yaraan ay dhahaan dadkaasaa dhintay oo iyagu dadka u sheegaan, baaritaankana waan wadnaa. Laakiin arrinta waxay u eg tahay in 17-kii inay bilaabatay, maanta oo 27, xalay marka 27 weli saacadu isbedeleen, wararkii saaka BBC da ee luqadaha kala duwan ku hadasha inay sii dayso waxay ku muujinaysaa meeshaas inaysan ka jirin nidaam dawli ah oo isku xidhan, hay'ado dhismay oo akhri kara sida loogu soo riixi karo foostooyin waaweyn oo narrative. Waxayna u egtay hadeerta inay tahay gar dabadeed gigi Yaasin.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar heer madaxweyne ah oo markaasi lagu bedelayo magacii markaasi harada Lake Ontario, islamarkaana loo bixiyey Lake America. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe uu markaasi ku tilmaamay xoojinta astaanta qaran iyo markaasi saameynta juqraafiyeed ee Mareykanka. Wuxuu markaasi dhaliil kulul u jeediyey dowladda Canada, isagoo sheegay in xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dal uu u baahan yahay dib u eegis ballaadhan. Wuxuuna markaasi ku eedeeyey Canada inay ka faa'iidaysato heshiisyada ganacsi ee aan dheelitirnayn, taasoo oo markaasi sida uu sheegay saameyn ku yeelatay, buu yidhi, warshadaha iyo shaqaalaha Mareykanka. Hadalka Trump ayaa muujinaya in maamulka Mareykanka, markaasi madaxweynaha Mareykanku, uu u arko tallaabooyinka Canada kuwo waxyeelo u geysanaya shirkadaha iyo shaqaalaha markaasi Mareykanka, halka dowladda Canada ay sheegtay in tallaabooyinkeedu ay yihiin kuwa jawaab ay uga falcelinayso siyaasadaha ganacsi ee dowladda Mareykanka. Khilaafkan markaasi ayaa sababay in Hadallada mas-uuliyiinta labada dhinac ay markaasi noqdaan kuwa sii adkeynaya xaaladda, iyadoo mid kasta uu difaacayo danihiisa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed. Murankan ayaa sii xoogeystay kadib, baa layidhi, hadallo adag oo isdhaafsadeen madaxweynaha markaasi Maraykanka Trump iyo ninka markaasi madaxda ka ah markaasi gobolka Ontario. Labadan mas-uul ayaa si fagaaraha markaasi isku weydaarsaday dhaliilo ku saabsan canshuurta ganacsi iyo saameynta ay tallaabooyinkan labada dhinac ku leeyihiin dhaqaalaha gobolka. Markaasi isku dhacan ayaa runtii loo arkaa inay abuurtay khilaaf weyn oo markaasi soo kala dhex galay dowladaha Maraykanka iyo Canada. Xaasho, beeraleyda Maraykankuna waxay wajahayaan xaaladii ugu adkayd ee markaasi soo marta sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo isku darka abaaraha iyo korarka kharashaadka wax soo saarka iyo markaas qalalaasaha iyo xaaladda ka taagan marinka Hormus ay arrintani si weyn u saameysay gobollo ay ka midka yihiin gobolka Nebraska, Texas, Oklahoma iyo Kansas, kuwaasi oo markaasi la kulmay hoos u dhac ku yimid dalagyada markaasi beeraha. Kuwaasi dhibaatadaas waxay markaasi sii xoogeysatay baa kadib markii ay carqalado soo wajahday sahaydii bacriminta ee suuqyada caalamka. Marinka Hormus oo ah marin muhiim u ah isku socodka tamarta iyo badeecooyinka ayaa noqday meel saameyn weyn ku yeesheen ama ku yeeshay goboladan Maraykanka, taasoo keentay in qiimaha bacriminta iyo gaadiidku ay si weyn u kordhaan. Qiimaha shidaalka naaftada loo isticmaalo oo mashiinada beeraha iyo gaadiidka ayaa sidoo kale sare u kacay, taasoo kordhisay kharashka beerista waa markaasi sidoo kale waraabinta iyo gurashada dalagyada. Beeraleyda ayaa markaasi sheegay inay dib u eegayaan qorshahooda wax soo saarka, halka qaar kalena ay hoos u dhigeen baaxadda dhulka ay beerayaan si ay ula qabsadaan xaaladda dhaqaale ee sii adkaanaysa.